إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. Marka waxaynu gudagelaynaa qaybtii nooga hadhay siiradii Dalxa ibn Cubaydillah. Waxaan ka soo bilaabaynaa riwaayadda Cabdiraxmaan ibnu Mahdi can Xamaad ibnu Saydin can Yaxya ibni Saciidin qaala qaala Dalxa yowma aljamal nadimtu nadaamata alkasciy lama sharibtu ridaa bani jurmin biraqmi. Halkaasaan ka bilaabayna. Rawaa Cabdiraxmaan ibnu Mahdi waxaa wariyey can Xamaad ibnu Sayd ayuu ka warinaya can Yaxya ibni Saciidin qaala Yaxya wuxuu yidhi qaala Dalxa wuxuu yidhi, waa Dalxa ibnu Cubaydillah, yowma aljamal. Ma hada aljamal? Shalay baynu soo baranay, waa markii fitanku ka dhex dhacay saxaabada, dagaalkii dilkii Cismaan, Cali ibn Abi Daalib amiirka loo doortay, ayay muslimiintii fitnadaa darteed kala jabeen. Kala jabkaasi waxaa keenay dahshadan xoogga badan leh ee dad qawqaaya oo Cabdullaahi ibnu Saba uu ka dambeeyey yahuudiga ahaa ee Masar iyo Ciraaq iyo qaybo kaleba ay dad ka soo ururiyeen, dadkaasoo ka hor yimi amiirkii muuminiinta Cusmaan ibnu Cafaan, akhiirankiina ku xisaariyey gurigiisa, dilay amiirkii loo doortay Cali bn Abi Daalib. Cali bn Abi Daalibna markaa ciidankii Madiinuu kala baxay iyadoo lagula teliyey inaanu bixin, bere lagu yidhi haddaad ka tagto Madiine mimbarkii rasuulka kuma soo noqonaysa. Laakiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam baaba arrintaaba aan xaggiisa ka ogaaday buu yidhi, Abdullahi ibn Salaam baa kula telinayay arrintaa. Waxaa markaasi xamaaskii dadkii muslimiintahaba ka xoog batay, Kuufuu tegey. Dabeedna halkaa waxaa ka baxay Caaisha, Makay tagtay, ummahaatulmu'miniinna way ka daba tegeen. Markii dilkii Cusmaan dhacayna Caaisha waxay go'aansatay in loo qisaaso kuwii laayey faraha badnaa Cusmaan, arrintaana dabeedna ummadda ay ku islaaxdo. Waxa weeyaan Dalxa ibnu Cubaydillah iyo Zubayr ibn Cawaanno way ka daba tegeen. Tala ayaa markaasi halkaa lagu tashaday in Basre la qabto. Dabeedna halkaana dad badan oo aan markaasi nambar badana oo iyaguna markaas soo dhaweeyey fikradda in laga daba tago dadkii fataaniinta ahaa ee amiirka dilay, arrintaasina aanay axkaamtii qur'aanka suuro gelin jeer oo loo qisaaso, ummadda islaamkana inay amiir yeelan karin oo kii walba inta loo yimaado la dili oo layska fudaydsan. Go-aanka noocaasi ku tageen. Halkaa markii ay tegeenna Cali bn Abi Daalib Kuufa tegey, ciidamo badanna oo markaasi qaybo badan kuwa Madiine ka raacay, kuwii Kuufa Basre qaar ka yimi, halkaa ay markaasi ay raaceen. Erga ayuu diray. Ergada waa la isku afgartay in markaa la joojiyo arrintan. Waxaa la isku hayaana waxay tahay, la iskuma diidanin mabda ahaan, asal ahaan Cusmaan bin Cafaan raggii dilay in la qisaaso, laakiin kayfs loo qisaasaya. Qole waxa ay leeyihiin bilowga arrinta ugu horreysa ha noqoto, qolena waxay leeyihiin maya, markaa dhidibada loo taago nidaamkii iyo dowladnimo ee ummadda islaamka khaliifadeeda la hubiyo, markaas ayaa nimankan laga adkaan karaa. Nimankii waa guutooyin badan, qabaa'il bay dabada ku hayaan, dee lama qaban karo, lamana dili karo, fitan baa dhacaya. Masal ahaan Qacqaac ibnu Camar waa kii u tegey Basra, intuu Cali ibn Abi Daalib erge u diray, Caaisho la hadlay, maxaad u socotaa buu yihi, islaax bayna annaas. Bal u yeedh buu yihi Dalxa ibnu Cubaydillah iyo Zubayr ibnu Cawaam. Way u yeedhay, maxaad doonaysaan? Waxay idhahdeen waxaan islaax bayna annaas baan doonaynaa. Dariiqaa loo marayo, dariiqa loo marayaa may iyagu dariiqii ay arkayeen ayay u sheegeen, laakiin wuxu uhi dee dariiqaasi suuragal idin maaha, annagu hadduu suuragal yahay waan idinku raaci lahay. Waxaa ninka la dhaha Xurquus raggii hogaaminayay dilka Cusmaan buu ahaa. Soo ma aragtid, markii aa layseen kuwii Basre idinla joogay, wuu cararo, qabiilkoodii buu tegey. Markuu qabiilkoodii dhabarka saareen 6000 baa la cadhooday oo idinka hor yimi, dabeedna waa qaban kari weydeen. Rabiic markay ku guntatay Mudarna aa kuwoodii laysaan, dee Mudarna way idin diidi, waa qabiilkii waaweynaa Carbeed. Markaa intaan fitnada dhulka u yaro dhigno, khaliifka aan xoojinno, suldada aan adkayno, dabeedna marka dhidibada u asno ee balaayadu yaro degto, ragga ha lasoo wada qabqabto. Fikradda Caaisha, Cali, maxaan ku rahdaa, Zubayr ibn Cawaam iyo Dalxa waa u khushuuceen.
Ciidamadana markaa waa la kala joojiyey oo in la heshiiyo waaga berigiisana meel laysla dhigo, laakiin nimankii dagaalka waday in la heshiiyo miyay doonayaan? Habeenkii bay ballameen. Waxay sameeyeen qolana waxay dhahen war guuto xaggan Cali ka soo dira oo qoladan Caaisha iyo Dalxa iyo Subayr xaggaa ka gala oo laaya, qola iyaga la socdaana intay darafkan kale ka soo wareegaan Cali iyo ciidamadiisa xaggan ha ka galaan. Labadii ciidanoo isdilayo baa la arkay, labadii ciidanoo isdilayo oo seefta lagu iskula dhex jira. Dagaalkii bilownay subaxdii salaadii subax ilaa 10kii meelahaasuu dhammaaday. Waxaa la qiyaasaa ugu badnaan taqdiir ilaa 10,000 oo qof ayaa ku dhintay saacado yaro kooban sooma. Dagaalka Jamal markaad aragto muslimiintii iyo saxaabadii way iswaafaqsanaayeen, laakiin fitan dad fitna walayaal ah ayaa markaa ku dhex jira. Kuwii adduunyada ka tageen maanta ya laba wadaad bay iswaafaqi leeyihin. Maxaad ka sheegi laba sultaan iyo laba siyaasi? Maxaad ka sheegi doontaa laba qabiil, laba wadaad oo masaajid wada joogo saaxiib oo shalay masaajidka ku mid ahaa ama madarisada ku mid ahaa baa maanta labadaa faraada xaggee markaa maraysa? Kuwii baa jooga maanta, wixii baa bedelay oo laba muslimiinay meel isugu yimaadaan aan ogolay. Dagaalkii Jamal markii uu dhacay ayaa wuxuu ihi nadimtu waan murugooday nadaamata alkasciyi. Gabay uu soo qaatay nin hore tiriyo, waan murugooday buuhi nadaamada uu murugooday ninkii jaahiliga ahaa ee Kasci la odhan jiray. Lamaa goortii baan murugooday sharibtu aan cabbay ridaa bani Jurmin qabiilkaa raalli ahaanshahooda biruqmi anoo ku qasban. Gabaygaa waxaa kalaanu haynaa sharibtu halkuu ka yidhi sharaytu oo macabixtu waan iibiyey ridaa bani Sahmin baa halkaana qoray reer Bani Sahmin raaligelintooda iyo raalli ahaanshahooda biraqmin, yana waa raqmin mini sandulla iyadoo ku tahay. Kascigana maxaa tahay? Qisa kasci maxay tahay? Nin baa jiray jaahiligii carbeed ka mid ah. Maalin baa wuxuu helay laan ka baxday dhagax dhexdii. Hadda waa dhagax caraara, dhagax ma nabaad baa ka bixi karaa? Dhagax bay ka dhex baxday. Markaa wuxuu yihi bahasha laantaa dhagaxa ka dhex baxday quality bay leedahay, yacni tayo. Qaado oo gooso, qaanso ka dhigo, qaansadan leebka lagu rido. Dabeedna wuu soo goostay, qaanso cajiibay u noqotay. Maalintii dambe isagoo socdaala ayuu goor cawaysinkii ama habeenkiia buu arkay dameer farow ka liid subarka la idhahda liidimaha. Dabeedna wuu ku toogtay. Wah, waan la waayey buu yidhi. Xanaaqii uu yidhi waan la waayey ayuu bahashii jajabiyey. Qaansadii dhagaxa ka soo baxday laanteedu buu jajabiyey. Dabeedna habeenkiiba halkii iska bariyey. Waagu markuu bariyey ayuubuu arkay dameerkii oo geldelan oo leebka ku dhacay. Qaansadiina waa kii canaantee jajabiyey soo maaha, oo geedka dambo iyada laga soo gooyo nooceeda lama helayo. Murugu murugooday, wax murugooda aan la arag. Dabeedna muxuu leeyahay maalintii dagaalkaa muslimiintu iska soo hor yimaadeen, murugo ayaan murugooday ninkaa murugadiisii oo kalea. Carabtu waxay odhan jireen markaasi andam min nadaamati lkasciyi, ninka kasci la idhaha murugadiisii mid ka daran buu murugooday. Marka halkaasu ka wadaa oo may jeclayn fitnadan dhacday muslimiinta saxaabadu. Allaahuma yaa Allah rabbigayow, khud qaad licusmaan qisaastiisa waxaad u qaadaa minii aniga xaggayga xataa tarda, ilaahu aniga ii qisaas buu leeyahy. Dalxa ibnu Cubaydillaahi waxoogaa uu ka soo yaro hor jeeday waxyaabii lagu caaridayey Cusmaan wax ka mid ah wuxuu u diidanaa. Markii uu Maka ka imanaya wuxuu ku soo baxay aniga wuxuu ihi malaha Cusmaan mar haddii la dilay xoogaa mucaaridna aan ku noqday, malaha ima maydhayaan buu yidhi, jeeroo aan nafteeda isaga u qisaaso sidaan dhiiggiisa u raadinayo isaga dartii lay dilo. Halkaasuu ku soo baxay. Caaishana maxay doonaysay? Cismaan dhiiggiisii cidina kuma soo qasbin. Subayr ibnu Cawaamna muxuu lahaa? Kaa midaan ka fogeyn, haddaan maanta la qisaasin kuwan amiir dambe yeelan mayno, qur-aankiina maynaan dabanay. Saasay ku yimaadeen saxaabadu. Cali inay la dagaalamaan mayna doonaynin, laakiin Ilaahay waa qadaray. Wa inamaa qaala daalika, arrintaa wuxuu u yidhi liannahu kaana wuxuu ahaa shadiidan mid waxoogaa ku adag calaa Cusmaan radia allahu canhu markii uu noolaa. Wa qaala Caliyuna wuxuu yidhi lamaa baraqahu markii ay soo gaadhay masiiru Dalxa wa Zubayr wa Caaisha, ciidamadii Basraaka ku soo socda baa la yidhi, kuwii Maka ka yimid waxaa hogaaminaya Dalxa ibnu Cubaydallah, waa kaynu iminka ka warramayno, iyo Zubayr ibnu Cawaam Iyo Caaisha hogaaminaya. Wuxuu yihi muniitu biarbaca, macnaa ukhfiqtu bay ka dhigantay. Aniga waxaa guuldarre la iga dhigay buu yidhi afar. Aniga waxaa guuldarraaya buu leeyahy inay afar iga hor yimaadaan. Waa afar uu jecelyahy, waa afar ajiladii waaweynaaya. Adha annaas, adha annaas waxaa lama taqaanaa dadka ka ugu caqliga badan leh ee ugu adag xagga marka dee layska hor yimaado amarka xeeladaynta xarbi, ninka ugu adag ee weliba ugu fadinsan ayaa la idhaha. Wa askhaahu, uguna deeqsiisan. Dee waataynu shila deeqsinimada iska warramayna, waa Dalxa kaasi. Muxuu yidhi Dalxa? Wa ashjaca annaas, iyo ninkii rag oo dhanba, dad oo dhanba ugu geesisanaa, Azubayr weeye, waa Zubayr Alcawaamkaasna. Wa adwaca annaas, iyo qofkii dadkaba ugu daacada badnaa fi nnaasi, dadka dhexdooda, waa Caaisha sawjatu Rasuul sala Allah alay slam. Wa akharu naasi, iyo kii ugu badnaa dadka qinan xagga hodantinimada, Yacla ibnu Umaya. Afartaasi dee ninkii ka hor yimaada waa u guuldarra buu leeyahy iyo hungo. Wuxuu yihi wallaahi baan ku dhaartee, intaa iga soo hor jeedaa maa ankaruu calaya shay-an, haddaan Cali ahay waxba igumay diidin, waxay igu haystaan oo qaladi ma jiraan. Wala sta'hartu bimaalin, maalaan uga eexdayna oy xaq u lahaayeenan meel kale ka mariyey oon cid kale ka doorbiday ma jiro. Walaa miltu bihawa, hawadayda naftaydu waxay jeceshayna umaan iilaninoo uma leexanin. Wa innamaa yadlubuuna, wuxuunbay raadinayaan xaqan, xaq iyo xuquuq tarakuuhu, iyagu marka hore ay dayaceen ka tageen, iyagaa marka hore dayacay. Waa xaqii Cusmaan la soco. Wadaman, iyo dhiig safakuuhu ay daadiyeen. Cismaan miyay dileen iyagu? May dilin. Macnaha wuxuu leey markii Cismaan lagu gadaanaa dee may hubka qaataan oo ay ka celiyaan. Hadday markaa ka aamuseen oo aanay difaacin, dee waxay ka dhigan tahay in la dilidiisa markaa ay ogolaadeen. Saasuu hadalku u dhigan yahay. Laakiin Cali bn Abi Daalib wuxuu ogiyey inuu Cusmaan ibnu Cafaan ciddii difaacaysay ka hor joogsaday ee uu yidhi ninkii aniga iyo adeecsanow albaabkaygaa hortiisa difaaca ka geli, nimankay doonaya hay soo galaan, waxay doonaan ha sameeyaan. Waana amiirkii muuminiinta caalamka islaamka o dhan. Waxa uu diiday Nebi Maxamed dabadiiba ciddii u horraysay ummadda dhexdeeda seef qaada dhexdeeda ah ee dhiiggeeda daadisa inaanay isaga sababtiisa noqonin. Bale wuxuu doonay inuu naftiisa ku fideeyo dhiiggii muslimiinta oo isaga la dilo, muslimiintuna kala badbaadaan. Isagu saasuu doonaya. Cid markaa canaan kuma qabto, soo ma ogid? Cali bn Abi Daalib awlaaddoodii Dalxa, Kayrood, awlaaddoodii ba soo wada direen. Rag baa yimi, Abu Hureyre mee wuu dhaariyey Cusmaan bnu Cafaan, ninna maanta inaanu difaacin. Ninkii amarkiisa qaadanaya adeecsan amiirka iska rawax buui gurigaaga qabo. Walaqad wallowhu, waali bay ka dhigeenoo way doorteen Cusmaan duunii buuhi aniga sokaday. Cusmaan Cumar bn Khadaab markii la dilay lix buu u saaray, soo maha? Lixdaasuu shuurada u saaray. Dabcan dee raggii la kala dooranayay Cusmaan iyo Cali bay hayn, soo maaha? Dee inta kaleba waxay doorteen, maxay doorteen? Cusmaan bay doorteen. Saxaabadii kalena maxay raaceen? Cabdiraxmaan ibn Cawf oo guddoomiye u ahaa ayay taladii rayigiisa Cusmaan baanu dooranayna. Marka way doorteen buuhi aniga sokaday. Wain kuntu aaman ahaado shariikuhum, kii la wadaagay. Maxaan la wadaagay? Fi linkaar, in Cusmaan ibnu Cafaan wax lagu inkiro oo intuu khaliifka ahaa arrimo lagu diiday. Lamaa ankaruuhu, markii ay inkireen isaga, anna waan la socday buuhi, waan diidanaa arrimaha. Wamaa tabicatu Cusmaan, maanta gashiga iyo xuquuqda Cusmaan leeyahay laysu raacayaa ma jirto ilaa cindahum, iyagaa agtooday taallaa. Baayacuunii, anigana anoo Cusmaan Cali ibnu Abi Daaliba baycay la galeen oo waxay iga dhigeen khaliifkii ummadda Cusmaan dabadii. Wa nakasuu baycatii, baycadii aniga ballankay la galeenna way jebiyeen buu leeyay. Sababtaasoo kuwa dagaalka igala hor yimid. Wama sta'now, manay u kaadinin fiya aniga arrinkayga, xataa yacrifuu, jeeray ogaadaan ay gartaan jawrii, kala gartaan ay kala saaraan aniga wixii xadgudubkayga ah min cadli, dulmigayga iyo cadaaladayda ay kala hubiyaan. Inay ii kaadiyaan bay ahayd, bal inaan jawr sameeyo iyo inaan cadaalad sameeyo, taana iimay kaadinin buu yidhi. Markiiba way igala hor yimaadeen. Wa innii anigu la raadi bixujati illaah, waxaan ahay xujada Alle Kii raalli ku noqday xujada alle xaggee saaran calayhim kuwa iga soo horjeeda. Waxaan kaloo raalli ka noqday wa cilmi Ilaahay ogaalkiisa fiihim uu iga og yahay ee isagu yaqaano addoommadan iga soo horjeeda. Wa innii anigu maca haadaa arrinkaa la jirkiisa la daaciihim, intaasiba iyadoo jirto waxaan ahay daaci u baaqaya. Waxaan leeyahay war kaalaya oo midnimada iyo nabadgelyada iyo inaynu nidaamkeennii wada dhisno, kaalaya u kaalaya. Wa mucadir ilayhim, waanaan u cudur daaraya buui marka mucadir ilayhim mid u cudur daaranaya baan ahay, macnaha actadiru ilayhim, waan u cudur daaranaya wixii anigu aan markaasi leeyahay. Fain qabiluuhu, haddii ay aqbalaan, fatawba maqbuula, dee towbadda waa la aqbalaa. Waalxaqu shayga xaqaahina awlaa maa shay buu ugu mudan yahay unsurif ilayhi, xaggiisa loo gadoomo. Awlaa maa shaygii ka ugu mudan weeye xaqu unsurifa ilayhi, isaga xaggiisa loo laabto. Xaqa in loo laabtaa isagaa u xaqnimo badan. Wa in abow, hadday diidaan taladaan u soo jeediyey iyo naseexada, acdaytuhum, waxaan siin doonaa xadda sayf, waxay seefta girgirkeeda ku qaadaan bay leeyihin buuri. Marka taladaa hadday iga diidaan, seefta girgirkeeda waxay ku qaadaan ayay leeyihin buu yidhi, wax kale ma naga dhexeeyaan. Wa kafaa bihi, seefta ayaa kaafi ah, shaafiyan, ka shaafiya qofka, min baadilin, wixii baadil dhacay jira. Wa naasirin, ay kafaa bihi, seeftaa ugu filan, naasiran, qofka wax iibiya oo u gargaara bacd Allah subxana wa tacaala. Warawaa can Caliyi annahu qaal, Caliy bnu Abi Daalib ayaa uu ka wariyey oo muxuu yidhi: innii anigu la arjuu, waxaan rajaynayaa, an akuuna, inaan ahaado, anaa aniga, wa Dalxa, waa ninkay iska soo horjeedeen, wa Cuthmaan, iyo Cuthmaankii la dilay, wa Zubayr, iyo Zubayrkii iska soo horjeedaan, miman qaala Allahu fiihi, kuwa Ilahay Qur-aanka ku sheegay ee sha'nigooda uu ka yidhi: wanazacnaa maa fii suduurihim, wanazacnaa, waxaan ka siibnay, maa fii suduurihim, wixii laabtooda ku jiray, min qillin, xiqdi, cadaawad, cadaawad Ilaahay laabtooda ka siibnay, ikhwaanan xaalay yihiin walaalo, calaa suruurin, xaal ay ku sugan yihiin jannada dhexdeeda sariiro dushooda, mutaqaabiliin, iyagoo iska soo horjeeda. Raggii iska soo wada horjeeda waxaanu Ilaahay aan ka rajaynayaa buu yidhi inaanu kuwaa noqonno. Suurat Alxijri lagu sheegay kuwo Ilaahay ka saaray laabtooda xajiinta ka saaray oo walaaloobay, oo intay jannada majaalisteeda dalxiiska iyo golayaasha ixtifaalka la isugu yimaado, sariiruhu way iska soo horjeedaan, sariiruhu ma kala jeedaan, waa xalqad saa u wareegsanoo mid sii jeeda oo qadaadkiisa la arkaya ma jiro, mid waliba wuu soo jeedaa, kaasi wuu soo jeedaa, kaasi wuu soo jeedaa. Inaanu mutaqaabilin saa isaga soo horjeeda noqonno baan Alla ka rajaynayaa. Inankii uu dhalay Dalxa ayuu ka hor lahaa markii uu soo booqday Cusmaan, Cali ibn Abi Taalib uu soo booqday ayuu hadalkaa ku yidhi. Maqtalu, haddaba waa tan sidii loo dilay, dilkii Dalxa ibn Cubaydillaahi maalintaa dagaalkii la baxday waqcatu Jamal. Waishtiraaka radia allahu canhu, inuu shuraakeeyu ka qayb qaatay fii xuruubi lfitna, dagaalkii fitnada, inamaa kaana wuxunbuu ahaaday min ijtihaadin minhu, waa arrin uu ku ijtihaaday Dalxa ibn Cubaydillaah. Dagaalkan horta muslimiintu markii Cusmaan la dilay saddexdaasay u qaybsameen, saddexdaa faraar bay noqdeen. Qolo ay u daahirtay inuu amiir almu'miniin Cali ibn Abi Taalib xaq ku taagan yihi, kuwa ka soo horjeedaana ay yihiin buqaad, kuwa la idhaha fallaagada. Marka maxaa laasim ku ah? Inay amiirka u nusreeyaan. Qolada kalena waxaa iyaga u daahirtay qolada reer Shaam iyo Mucaawiya uu hogaaminayo ee doonaya dhiiggii Cusmaan horta in la raadiyo, inay kuwaas xaq u taagan yihin baa iyaga u daahirtay. Iyaga maxaa laasim ku ah? Meesha xaqa ugu daahiray inay raacaan, sooma? Qolo saddexaad way kala saari kari waayeen ka xaqa u dhow ama xaqa ku taagan. Waa qolyihii iyagu ka fadhiistay dagaalka aan soomin gelinba. Muslimiintu saddexaad qaybood bay noqdeen. Qoladii fadhiistay ijtihaadkooda iyagu dee nabadgelyadooday qaateen. Labada qolena ijtihaad bay ku dagaalamayeen, qolo walibana xaqay doonaysay. Kii waafaqaana isagu wuxuu noqonayaa laba ajar mid leh, kii aanu xaqa waafaqinina ee gafayna ajar buu leeyahay dadaalkiisii, laakiin dembiga waa laga dhaafaya. Saxaabada markaa iyo muslimiintii ee mukhlisiinta ahaa saasay ahaayeen, sidaa ayay ahaayeen. Marka isagu dagaalkaasi wuxuu u galay fitnada xuruubta inamaa kaana can ijtihaadin minhu, inuu markaa ahaa ijtihaad uu dadaalay isagu.
Wa ru'ya iyo aragti u muuqatay annahu cala alxaq, inuu xaq ku taagan yahay marka. Fa kaana dabeedna wuxuu noqday mujtahidan, darajada ijtihaadka yimi marka. Fa in asaaba hadduu ku asiibo ijtihaadkiisa xaqii falahu ajraan, laba ajar buu leeyahy isaga iyo muslimiinta lamidiba. Wain akhta'a hadduu ku gafana ijtihaadkiisa falahu waxaa u sugnaaday ajru waaxid, ajarkii dadaalkii ijtihaadkuu bixiyu ku helaya, dembigana waa laga dhaafaya khata'a. Walam yakun radia allaahu canhu muu ahayn min almu'allibiina kuwii ku soo kiciyey calaa Cuthmaan, dadkii dilayey isagu kuma soo kicin. Walaa min addaaciina kuwii ku baaqayay liqatlihi dila lahaana ma ahayn, bal wuu ka soo horjeeday dilkiisa. Kamaa yadacii siday ku andacoonayaan bacdu aladiina kuwii qaar ka midii fii quluubihim qalbigooda uu ku jiro maradun xanuunku, waayo min alrawaafid, kuwa raafidadaa weyaan. Raafida ma taqaana? Nimanka shiicada ugu xun, nimanka raafida la ydhaahdo. Shiicadu waa aqsaam, waanay kala daran yihin. Kuwa ugu baaska badan iyaga iyo imaami badan yani markaasi imaamnimada sheegtay markaasi shiicatulimaama markaasi weeyaan. Kuwa raafidada iyo waman shaayacahum taabacahum wey, iyaga raacay u sameeyey. Waman shaayacahum taabacahum, iyaga raacsan. Kuwaas iyagu waxa ay leeyihiin maya, waa raggii way saxaabado dhan bay gaalaysiinayaan. Nimanka shiicada ma taqaana? Nimanka qaar afdheer baa soo baxay oo qaar Etoobiyadan ka hadlay iyo oo saxaabadii daaqada ka saarayo, caayayo, beenaalayaal ku sheegayo, gaalaysiinayo, oo hataa qolada raafidada u tagaan oo maalmaha maaragtay ay Najaf iyo meeshan asnaamta ay ku caabudaan ay maaragtay garaacayaan shiicadu, soo ma arkaysa? Way u tagaan, halkanay ka tagaan meel walba. Sheekhow, Soomaaligu waa baahan yahay beesadaa gala soo maaha? Dabeedna caqiidaduna beesaduun bay noqotaa, beesadaayuun bay noqotaa. Halkan uu telefishinka Etoobiya lasoo fadhiisaya qoladan axbaashta la idhaha, soo maaha? Qaar badan baa iska raacay axbaash, fitnat alaxbaash fi qarni Afriqiya khatar. Soomaali badan baa ku halaagsantay, Soomaali badan ayaa ku halaagsantay. Meelkana lii sheegay anigu maan dhegaysanin, wuxuu la soo taagan yahay Abu Hurayra waa beenaala buu leeyahay, Abu Hurayra waa beenaala buu leeyahay kada. Ma arkaysa qoladan raafidadu ka mid yaho, hadduu kuwan la muctaqad noqdana bal arrintiisa weynoo eegi doonaa, waa murtad, kuwa ridoobay diinta ka mid ah. Ile saxaabada rasuulka iyo Caaisha bintu Abubakar Sidiiq oo Ilaahay beri yeelay oo la caayaa, iyadoo Qur'aanku ay beri yeelayo oo Ilaahay subxaana wa tacala uu Qur-aanka ku taskiyeyo ku ammaanay, adeer waa lagu ridoobaa, diinta ayaa lagaga baxaa. Midda kale, xagguu diin u doonanaya ninka khulafaa raashidiin iyo casharata almubashiriin idhahda markaa Cali baan kala soo hadhay, inta kale daadka raaci, ee markaa gaala iyo markaa mujrimiin ku sheegaya, ee beenaalayaal ku sheegaya, ee daalimiin ku sheegaya, diintu haystaa xaggee ka timi? Ila saxaabadii bay ka timi. Nimankani saxaabadii halkay mariyeen ma taqaanaa? Faraha gacmaha ku yaalla wax ka yar ama aan ka badnayn mooyaane inta kale waa gaala bay idhahdeen, diintay ka baxeen bay ku leeyihin. Soomaalidu waxay u taqaanaa shiicadu islaam dhiig kulul oo wax taraya u taqaanaa, laakiin goormay ogaatay? Markii ay dagaaladan Suuriya iyo Ciraaq ay dhaceen. Maxay ku sameeyeen muslimiintii? Maxay ku sameeyeen? Iyagoo nool bay gubaan, iyagoo nooloo naftu ku jirto ayay gubaan. Yaanay ku tusin intay halkaa kasoo deldelaan qofkiioo nool ayay taayirra ku hoos shidaan, way soo deldelayaan. Markaasay ku leeyihin halkanaa wax laga gowracaya. Adigu intaad soo deldeshay hee ayaa taayirna hoos dhigtay, baad hoolna ku qabatay, sida ayaa wax u cadaaba. Midda kale, maxaad u sheegatay? Waxay ku dilayaan ma taqaanaa? Haddii magacaaga Cumar la yidhaah ood Eeraan iyo Ciraaq tagto, yaqtulunak, way ku dilayaan. Cumar ba haddii lagu dhahdo waar magacaa Cumar, bab Cumar baad la baxday eed u dhimanaysaa. Magaca Cumar la ydhaha way ka xanaaqaan. Gabadha markay caayaan ma taqaanaa? Caaishaay bay dhahdaan, Caaishaay. Caaisho o dhan qabxad bay u yaqaana. Waxa magaca Caaisha la ydhaha dhan qabxad bay u yaqaana. Waa sawjadii rasuulka maaha? Binti Sadiiq, Sadiiqa bintu Sadiiq maaha? Say ku leeyihin waa islaam dhiig furan. Ayay kuu joogaan sheekho, ha ku kadsoomin meesha dabaredhaan raacday ha noqon. Shilinna iyo kullu goyni, shilinna yaanu kullu goynin ade. Meesha janniya naar baa la kala iibsanayaaye. Bariis haddaad doonayso meel walbuu iska yaallaa. Haddaad xataa bariis weydo ood bariis diinta uga baxayso, dee tuug ba iska noqo oo dadka jibadooda kala baxa. Xaaraan baad cuntay, laakiin diintaa ku nabad gashay. Xaaraan waad iska cuntay, laakiin diintii baa ku nabad gashay. Laakiin haddaad tidhaahdo marna kristaan baa noqonaya, Shilin isiiya, marna yahuudi buu noqonayaa, shilin isiiya, marna shiicuu noqonaya, shilin isiiya, marna mulxid. Qaar halkan soo taaganoo leh ilaahba ma jiro, ilaahba ma jiro kula nolol dambe iyo isa soo celin ma jirto. Hadda waa Soomaali, hadda waa Soomaali kuwa ka hadlaya. Anigu hamoodin in qaar shisheeyaa radinayo. Waxaasi ee raafidada ah ayaa dee saxaabada haystee. Dalxana dee maxay halkay marinayaan? Lambarka tiscaha laydhaa mataqaanaa, tirada uguma jiro, sagaalka way ka boodaan. Waxaa sagaalka laydhaha sideedda way tirinayaan, tobankana way tirinayaan. Sababtoo casharatu mushriinka iminka aan dhiganayno Cali ka saar, maxaa soo hadhay? Tisca soo ma? Waxaan ka urinaynaa bay leeyihin. Cali laga reebo sagaalkii kale casharatu mubashiriinka ayaan ka urinaynaa bay leeyihin. Ma maqli karno wax laga urin kara bay kuleeyihin. Halkaasay marayaan, masaad ma soo dhaweynaysaa. Bal kaana sala allahu alay slam, nebigu wuxuu ahaa akhaahu fi dunya, may bal kaana dhi radia allahu canhu, kaana radia allahu canhu, wuxuu ahaa Cusmaan ibnu Cafaan akhaahu Dalxa walaalkii fi dunyaa adduunyada wa fi laakhira, labadaba walaalay ku yihiin. Waa tobankii jannada lagu bishaareeyey, jannaanay leeyihin, meel kalena tegi maayaan. Mutaqaabiliintaasaanay noqonayaan calaa suruurin mutaqaabiliin, iska soo horjeedeen, wejigoodu isdaawanayo iyagoo faraxsan adduunyadii wixii dhacay ay ka sheekaysanayaan markaa maalmihii ay soo mareen. Wamaa kaana qitaaluhu, dagaalkiisu maba ahayn licaliy uu la dagaalamayay radia allahu canhu lidamac, muu ahayn miduu ku doonayey fii mansab, muu damacsanayn, damaaci kama hayn madaxnimada iyo kursiga, ama la siiyo mansab aw xukmin, ama uu xukun qabto iyo xaakim noqdo. Xaasha, waa ka hufan yihi. Famaqaamuhu, darajadiisu radia allahu canhu Dalxa arfac way ka sarraysaa, waa cazu, waanay ka cisi badantay min daalika in waxaa saqajaanka xukun iyo mansab uu diintiisa ku doorsado. Wa kamaa jaaa fi taariikh, sida taariikhda ku soo aroortay, ana Alqacqaac ibna Camar, fahmiyaasha Qacqaac ibna Camar wamaa adraak, yani markaa rijaal mi'iin, ninkii mubaarisada boqol boqolka loo tirin jiray, intuu halkaa ciidanka ka soo baxo ayuu boqolaal kun oo cadowgaa u yeedhaa, sida waryaa meesha geesima ku jiraa, boqolaalkaa kun hadduu geesu ku jiro soo bax. Dabeedna madaxu uga jiri jir, siduu madaxa uga hagaajinayay ayaa madaxyadaa loo tiriyo 100. Raggu seefaha marka la isdhex galaa ay leynayeen maaha, waa meydaanka dhexe mubaarasadu ka dhacdo. Maxaa loola lahayd marka dii soo baxaan rag seeftii lagu noqdo, seef laguu dhiibiyo, bal raggaa nin geesiga kala soo baxay. Yaa anigu kubaddan laad yaqaana waa soo ma kubaddan laad yaqaana, wax kala teniskana waan cayaara yaqaanaa sooma. Aabayaashin baan idin barin, dawladdiinna ma idin ogola teniska iyo kubadda wax ka badan, dawladdiinna ma idin ogola, aabayaashinna ma idin soo barin. Ani maxaan idin hanan karaa marka? Dawladdiinu iyada ay ahayd xilku saarnaa inay raggeedu ay haysataa iyo naashi'adeedu rag dhisan ay noqdaan, bixi cadowga u diyaarsato. Laakiin waxay tidhi waxaa noqda cadaysnimo noqda iyo sacabooley iska noqda, sacabooley, lianna cadowgay kuu diyaarin lahayd baa iyada ilaaliya. Dawladdaadu cadowgay kuu diyaarsan lahayd ayaa iyada ilaaliya, iyadu gaar ka haya. Markaa cadow bay leedahay, laakiin kaa maxaan ku sheegi karnaa? Ya maxaan ku sheegi karnaa kaa dacwo inta sheele intay cuntay maxay yeeshi ay tiri walle reer anabi walle kob calandeynaan ka soo gudbay. Berriba way xuquushtan ku qabsan doontaa, berriba hadaan Ilaahay kuu qadarin, Ilaahay balaayada kaaga difaacay, berriba intay iska soo kolonyaysato ayay odhan doontaa Berbera beri baan lahaan jiray, bal ninkaa beentiisa eega. Markaasaa waxay odhan doontaa haddana adeer bisi nin xoog labaa biyey, intay muruq kuu sheegato. Markaasaad odhan doontaa Qaramada Midoobayow dee noo garqaada, Berbera ma anigaa lahaa mise iyaga? Falastiin bay maanta haysataa yahuud. Yaa lahaa Falastiin? Yaa lahaa? Walaalkii u dhashay ee carabka ahaa ayaa ka hiiliyo le Baytulqudus caasimada ka dhigato, weligoodba iyagaa lahaa Israa'iil buuri, caasimada ka dhigato, weligoodba Israa'iil iyagaa lahaa buu leeyahy. Subxaan Allah. Cadaaladda meesha maanta aad sugaysaa maxay tahay? Kitaabka Ilaahay bay ku jirtaa. Ninka kitaabka Ilaahay qaata ayuun baana cadaalad samaynaya. Kitaabka Ilaahay nin ka tegey xagguu cadaalad ka soo iibinaya? Maa shuyuucigaad nooga keenaysaa mise raasamaaliga dimuqraadiga ah mise qowmiyadda iyo qabiilka? Halkay cadaalad ka imanaysa? Ishay taallaa ma taalla weyaan.
Taariikhda Qacqaac ibnu Camar halyeeyada ahaa araada wuxuu doonay an yuslixa baynahum, muslimiinta inuu dhexdhexaadiyo. Calina wuu egmadayba. Fasa'ala wuxuu weydiiyey can sababi khuruuji. Hadeer baynu soo sheegnay muslimiintiinan Cali ibn Abi Taalib ka hor yimi, maxaa idin soo saaray buuri. Famaa qaaluu halaaatuhum, mabay odhan saddexdooduba, acnii umi lmuuminiin wadalxa wasubayr, waa saddexdaasaan ujeedaa, ilaa annahum kharajuu, wax kale may odhanin, ilaa annahum iyagu wax kaleba maayo, kharajuu waxay usoo baxeen lisulxi bayna annaas, dadka inaan islaax dagaalba umay soo baxeen, laakiin way ku qabsatay, ilahayna wuu qabtay. Faradia allaahu canhum, ilahay raggaasoo dhan raalliha ka noqdo, wa ardaahum ha raalli geliyo, wa askanahum ha dejiyo allahu ilaahay, wa askanahum allah fasiixa jannaati, jannadiisa firdowsa waasiceeda ilaahay ha dejiyo, wa alxaqnaa bihim, annagana ilahay haynaga dabageeyo, annagana ilaahay haynaga dabayeeyo, macooda haynaga yeelo, kuwii bartaa ku wada kulma ilaahay markaa haynaga wada dhigo. Allahuma ajcalnaa min aladiina qulta fiihim, ilaah waxaad naga dhigtaa kuwii adigu aada arrinkooda ka warrantay ee aad tidhi waaladiina jaa-uu, kuwii yimi min bacdihim, saxaabadaa iyo salafkaa hore dabadood, saxaabadaa dabadood kuwii yimi, yaquuluuna waxay odhanayaan rabbanaa rabbigayow iqfir lanaa, dembiga noo dhaaf, waliikhwaanana waliikhwaanina, walaaladayana u dembi dhaaf, aladiina kuwiiyo sabaquuna nooga horreeyey biliimaan, iimaanka nooga soo horreeyey, walaa tajcal hana yeelin fii quluubinaa qaluubtayada iyo qalbiyadayada hillan xaasidnimo iyo cadaawad liladiina kuwii aan u hayno aamanuu rumeeyey xaqa. Rabbanaa rabbigayagiyow innaka adigu ra'uuf tudhaalo badan baa tahay oo raxmad badan, raxiimun oo naxariis badan. Ra'fa iyo raxma labadu waa naxariista, laakiin ra'fadaas sii daran xagga raxmadda u sii siyaadsan. Eeg ummaddan salafkeedu saasuu ugu ducaynaya ummaddii hore. Marka ducadaa ducaysay ilaa Nebi Aadam bay saameynaysaa. Inagu ma hayno ummad jiilba jiilkii hore dafirayo, saxaabadii la gaalaysiiyo, kuwii ku xigay kuwii kale yidhaa may wax kale caqli iyo balaayo jin iyo maxaan ku dhahdaa xadaaradii Griig iyo afkaarteedii baa lasoo qaadanaya, tii Hindiye iyo waxaan la garanayn iyo sabaalatu oraba iyo kudaafadii maskaxda oraba, wax kale lasoo ammaanaysto maya. Walamaa kaana huwa markuu Dalxa noqday wasubayrna filmacrika ay dagaalkii joogaan, goobtii dagaalka, filmacraka, macraka waa goobtii lagu dagaalamay, ijtamaca bihimaa Cali bna Abi Taalib baa la kulmay. Raggani waa walaalo isma hayaan, ariyaa Dalxa iyo Subayr soo baxa buu yidhi. Isna wuu u yimi, meel dhexaa la isugu yimi, meel dhexe ayaa la isugu yimi. Hadda waa nimankii ciidamada kale hogaaminaya iska soo horjeeda, meel dhexe isugu yimaadeen. Wadakarahumaa waxa uu ku waaniyey oo xasuusiyey ashyaa arrimo iyo saabiqadii sooyaalkooda. Fawacadahumaa waa waaniyey markuu arrimaha xasuusiyey. Fa ama Subayr fansaraf, Subayr ibnu Cawaam isagu dagaalkiibuu ka baxay, waadi xidh halkaasuu iska galay. Falaxiqahu waxaa ka daba tegey Ibnu Jurmuus, mid munaafaqa ka daba tegey, faqatalahu, seeftuu raaciyey, wuu dilay Zubayr Cawaam isagoo hurdo geed oo ciidamada Cali la socday ayaa gowracay, seeftii ku kala jaray. Wa amaa Dalxa fata'akhara, waxoogaa buu dib dhacay, fi sufuufi, safafka dambuu ku sii hadhay, isagoo doonaya dadka inuu islaaxiyo, dagaalka joojiyo, ilaa an asaabahu intuu kaga dhacay, ilaa uu ku dhacay sahmun asiibay qarab. Sahmun qarab haddaad maqasho, leeb seeraara ama maqasho, ar qof xabad seeraara aad dishay ma maqasho, waa xabadan qofka soo riday aan la arkayn, leeb noocaasaa ku dhacay fii bidaayati almacraka, bilowgii dagaalkaba. Wantadam wuu isku qotomiyey assahmu leebkii maca saaqihi, wuxuu isku dhidbay kubkiisa ayaa ku dhidbay khaasirata alfaras, faraskii uu saarnaa kelidiisa. Haddii goraa ninku markuu faraska fuulo kubkiisu halkaa keliduu saaranya soo maaha, wuu isaga murguday kubkii iyo faraskiiba. Fa jamaca bihi, wuu isku musbaaray, isku jabay, xataa kaada ilaa uu faraska ku dhawaaday yulqiihi inuu tuuro. Faraska wuu damqaday, wuu cararay, dabeedna wuu tuuri gaadhay. Wajacala yaquul, wuxuu gudagalay Dalxe inuu yidhaahdo ilaya cibaadallah, war iisoo gurmada addoommadii Ilaahayow, iisoo gurmada buuri. Fa adrakahu waxaa gaadhay Mawlan lah, ninuu isagu xoreeyey ayaa faraskii qabtay oo leebkiibu ka jaray. Faraskiibuu qabtay oo leebkiibuu ka jaray. Fa rakiba, dabeedna waa uu fuulay, waraa'a, rakuub buu saaray, xaggiisa dambuu isaguna fuulay. Wa adkhalahu lbasra, magaalada Basra taa Ciraaq ku taala ayuu geliyey. Fa maata bidaarin fiihaa, daara oo halkaa taallay, Basra ku taallay ayuu ku dhintay Dalxa bin Cubaydillah radia allahu canhu. Wa yuqaal, waxaa kaloo la yidhi annahu maata fi lmacraka, maya, goobtii dagaalku ku dhintay. Wa yuqaal, waxaa kaloo la yidhi ana Marwan ibnu Xakam, Marwan ibnu Xakam waa bahdii iyo qaraabadii Cusmaan ibn Cafaan weyn, ciidamada Cali baan la socdaa. Ramaahu, ninkaasaa leebka soo ridaa, bisahmi buu ku soo galay, fii rukbatihi, jilibku kala haleelay. Fajacaluu, waxay gudagaleen dadkii markii ay leebkii ka jareen, idaa amsakuu, markay qabtaan, fama aljarxi, dhaawacan leebku muday afka markay qabtaan, infatakad rijlu, adinkiibaa barara, dhiiggaa ku joogsanaya soo ma? Deedna xididkiibaa uu bararayaa, dhiiggiibaa ku furmaya jilibka, wuu bararayaa markaa. Wa idaa tarakuuhu, markay iska daayaan dhiiggu ha shubmana, jaraa, wuu joogsan waayo, wuu durduraa. Fa qaala, wuxuu ihi Dalxe: dacuuhu, waar iska daayay buuhi, eelkan iyo nabarkan dhaafa, fa inamaa huwa, kan igu dhacay, sahmu, waa leeb arsalahu Allahu tacaala, waa leeb Ilaahay soo ganay buuri. Macnaa waa leebkii geerida buu leeyay. Yaa laga kacayaa ka geerida? Waa mid Ilahay xaggiisa ka yimi soo maha? Macnuu waa caynka nin baa soo riday, laakiin Ilahay ku sababaya. Waar iska daaya buuri, dee waan ku soconaya, kane waa mid xagga Alle ka yimi. Fa maata minhu, isaga dartii buu dhintay. Wa bacda an asaabahu sahm, intuu leebku ku dhacay dabadeed, taxaraka bifarasihi, faraskiisii buu kaxaystay oo uu ku dhaqaaqay. Fadakhala almadiina, Basra ayuu galay. Wa macahu mawlaah, ninkii uu xoreeyey baa la socda. Wamaata biha, wuxuu ku dhintay Basra. Wa qaala Marwaan baa wuxuu, Marwaan binu Xakam weeyaan, waa ninkan leebka riday, wuxuu uhi: laa adlubu bisacri, aniga buuhi aargudashadaydii ma raadin doono buui. Laa adlub, ma raadinayo, bisacri, utintaydii iyo aargudashadaydii, bacda alyowm, maanta dabadeed waa igu filantay buu leeyay intaas. Maanta kabacdi ma raadinayo buuhi aargudashadii Cusmaan aana u aargudayey. Waltafata, wuxuu daymooday, ilaa Aabaan ibni Cusmaan, inankii Cusmaan ibn Cafaan uu dhalay. Faqaala, wuxuu idhi: qad kafaytuka, waxaan kaaga filaaday, bacda qatalata abik, raggii aabbahaa dilay qaar ka mid ah. Isagu Dalxu le igu dilay soo ma? Dalxa ma dilin, kamana mid ahay, mana doonayn la dilo Cusmaan, laakiin waa in sabata alkhabar, waa hadduu khabar kuga sugnaado. Dufina, waa la aasay, ilaa jambi Kala, meel magacaas un leh oo Kala sidiisa daaqa iyo wax kalena waa loo yaqaana. Meesha magacaa leh unbaa dhinaceeda lagu aasay, ama meel daaqla ha noqoto ama meel beera ha noqoto, halkaasaa lagu aasay. Wa kaanat, waxay ahaatee, waqcatu ljamal licashrin, taariikhdaas waxay dhacday licashri khalawna min jamaadi alaakhira, bisha jamaadi alaakhir la yidhaahdaa markay 10 maraysay, sanaduna sana 36, 36kii hijrada. Wa kaana cumru, cumrigiisu wuxuu ahaa 60 sana, 60 jir. Wa qiila 62 sana, 62na waa la yidhi. Wa qiila 64 sana, 64na waa la yidhi. Wa kaana Caliyu, Cali yaquul, wuxuu odhan jiray: ila Allaahi ashku, Allaan u ashkatooday. Oo maxaan ka ula ashkatoonayaa? Cujrii wa bujrii. Cujirka waxaa la idhaha, mataqaana cujrada xidid, meeshan xididada dhabarku ku kulmaan baa la ydhaha dhabarka. Bujirkana maxaa la ydhaha? Bujratun waa waaxid, bujrina, bujrana waxa weeyaan waa wadartii, waa halkan beerka xididada ku kulma, meeshay ku kulmaan. Macnaha cuyuubtayda daahirka muxuu u jeedaa markaa? Cujri, ceebtayda daahirka sare, wa bujri, iyo ceebtayda qarsoonba waxaanu la ashkatooday xagga Alleh. Wa taraxama calayh Cusmaan bin Cafaanna, Ilaahay buu raxmadu weydiiyey inuu naxariisto. Wa qaala, waxaanu yidhi Cali: laytanii, shallaytadayde, mitu, maandhinto, qabla haada alyowm, maalinkan ka hor. Waa maalintii waqacatu jamal ay dhacday ee muslimiinta dhiiggoodu isku daatay iyo saxaabadiiba. Maalintaasi ka hor maan dhinto bicishriin sana. Waxaan jeclaan lahaa buui 20 sano ka hor inaan sii dhiman lahaa oo aanan soo gaadhin. Caaishana sidaasay uga murugootay. Cid kastaaba dagaalka way ka murugootay muslimiinta dhexdeeda ee fitnada ka dhacay. Wa bakaa, wuu ooyey Cali, huwa wa asxaabu, isaga iyo saxaabadiisii kaleba, Markaasi calayhi waxay u ooyeen Dalxa. Dalxa markii la Dalxa wuu dhintay oo nin baa leeb ku dhuftay. Cali iyo saxaabadiisii way ooyeen. Wa samica Caliyun, wuxuu maqlay rajula nin yanshudu, beydkan gabaya tirinaya: Fatan kaana yudniihi alqinaa min sadiiqihi idaa maa huwa istaqnaa wayubciduhu alfaqru. Fatan waa wiil kaana ahaaday yudniihi mid dhoweeya alqinaa hodantinimadu min sadiiqihi saaxiibkiisa u dhoweynaysa. Hadduu hodan, idaa maa goortii huwa isagu istaqna, markuu hodan noqdo saaxiib buu yeelanayaa oo rag buu soo jiidanayaa oo waa deeqyahan, oo deeqdiisu maxay u dhoweynaysaa? Asxaab. Wa yubciduhu alfaqru, faqrigu wuu fogeynayaa. Markuu faqiir noqdo cid la saaxiibi maayo, cidna wax kama raba, cidina waymaysa, wuu iska dhuumanaya, wuu iska dhuumanaya. Fa qaala Cali baa yidhi: daaka ninka sifadaa yeelanayaa Abu Dalxa waa Abu Maxamed Dalxa ibnu Cubaydallahi raximahullah, ninkaasunbaa noqon kara buu caynka. Qaala Sufyaan ibnu Cuyeyne wuxuu yidhi: kaanad waxay ahaatay qallatu Dalxa, faa'iidada maalintii soo gasha, kulla yawmin, maalin walba faa'iidada. Qalladu waa maxay? Waa ribxiga, faa'iidada qofka soo gasha, macaasha ka soo baxo, beerha ka soo baxo, meeshuu doona ha noqdo. Waxaa maalintii soo galaa maalin kasta macaashkiisu alfan waafiyan, macnaha alfu diinaar, alfan waafiyan. Waafiga muxuu kugu fasiray? Qaala Alwaaqidi baa alwaafi wasnuhu waa wasnu diinaar, diinaarka miisaankiisaa waafi la yidhaahdaa. Markaa muxuu u dhigmaa? Diinaar, 1000 diinaaroo dahaba macaash leeg baa maalin walba soo geli jiray. Wasnu dirhamna, wasnu dirham faris, dahabka nimanka ruumiyiintaabaa isticmaali jiray, wasnigiisana waafi bay yidhaahdaan. Amaa nimanka farisiyiinta ahi baasha fidada ee dirhamka isticmaali jireen, markaa iyagu wasnigooda iyagaa haya, xaggoodu ka yimi. Wasnu daraahim faris, daraahimteeda miisaankeedana allatii tucraf bay ahayd loo yaqaano bilqalaba, bilbaqliya, bilbaqliya waa wasniga dirhamka kaasina, kaa horena waa diinaarka. Warawaa Xamaad ibnu Salama wuxuu wariyey can Cali bni Abi Zayd, wuxuu ka wariyey can abiihi aabihi, ana rajula nin baa ra'aa arkay fii manaamihi, hurdada riyada ku arkay, ana Dalxa ibna Cubaydallah qaala. Ninkaasi waa mawlihiisi, ninkaa la sheegayaa waa mawlihiisi, riwaayado kalaa caddeeyey, mawlihii Dalxa riyada arkaya wuxuu ku riyooday Dalxa ibnu Cubaydillaah. Qaala wuxuu leeyahay Dalxa riyada: xawiluunii, iga wareejiya, can qabri, xabaashan iga saaro, xabaal kale ii qoda buu leeyahay. Faqad aadaanii waxaa i dhibay almaau biyaha, saaqiyad biyo ag marta, biyaha ku soo muuse. Markaa waa shahiid, waa noolyey, dabeedna wuxuu dhibsanayaa biyahan ayaa dhibaya. Uma ra'aahu aydan, haddana mar kalu ku riyooday, xataa ra'aahu halaaa layaal, 3 habeen buu riyadaa isku mid ah ayuu arkay. Fa ataa Ibnu Cabbaas, Cabdillahi ibn Cabbaas baa loo tegoo la yidhi: riyadaa ka warran. Dabeedna wuxu yidhi: hala qodo. Cabdillahi ibn Cabbaas muxuu yidhi? Hala qodo. Fa akhbarahu, wuxuu u sheegay riyadii. Fa nadaruu, way eegeen, qabrigii bay fureeno way eegeen. Fa idaa waaba isagiyo shiquhu dhinaciisa aladii yali larda, dhulka xigaa, qad ikhtara, wuu madoobaaday. Dhinacaasi dhulka xigaa qad ikhtara, waa madoobaaday. Maxaa madoobeeyey? Min nasi lmaa, min nasi lmaa, biyaha soo galay qoyaankoodii baa madoobeeyey. Nasigu waa rushada biyaha dhulka qoyo wey, biyaha qoyaankoodii ayaa madoobeeyey, waa kuwuu ka ashkatoonayay. Faxawaluuhu, xabaal kalay u qodeen markaa ay ku wareejiyeen. Fakaannii waxaad i moodaa buu yidhi, waa ninkan imaka warinaya, andur inaan eegayo ilal kaafuur, cadarkii udgoonkii, cadarkii kaafuurka ahaa la mariyey, fii caynayhi, oo labadiisa indhood saaran dhexdooda. Lam yataqayar, isma bedelin Dalxe, ilaa caqiisatahu. Caqiisada waxaa la idhahaa raggan carabtu niman timo dheer bay ahaayeen, timahana halkan dambe ka xidhi jireen ama ay tidci jireen. Caqiisada timaha halkaa dambe ka laalaada ee isku xidhan guntintoodaa la idhaahdaa ee tidcan halkaa dambe. Caqiisadaasoo keliyaataa, fa innahaa iyadu maalad can mawdicihaa, halkeedii markii hore ay taallun bay ka leexatay oo dhinac uga leexatay, wax kaloo iska beddelay ma jiro. Fashtarow lahu, waxay u iibiyeen daaran, daaro oo Min duuri Abi Bakar, daaruhu meesha ku lahaa Abubakar Sidiiq, bi10,000 dirham, 10,000 oo dirham bay u siiyeen. Fadafanuu fiiha, daartii bay ku dhex aaseen. Marka can Saciid ibn Musayib ana rajulan kaana, nin baa waxa ahaa buu yidhi, yaqacu mid caayaya fii Caliyi buu caayi jiray, wa Dalxana wuu caayi jiray, wa Subeyrna wuu caayi jiray. Fa jacala, waxa uu gudagalay Sacad ibnu Maalik, waa Sacad ibnu Abi Waqaas, yanhaahu, waar saxaabadeeda ha caayin buu yidhi, saxaabada rasuulka ha caayin. Wayaquulu, wuxuu leeyahy, laa taqacu, ha ku dhicin, fii ikhwaani, cirdiga walaaladay. Fa abaa, ninkii wuu diiday inuu caayo mooye wax kale. Faqaama Sacad baa kacay, fasallaa, wuxuu tukaday ragcatayni, laba ragcadood. Uma qaala, wuxuu yidhi: Allaahumma yaa Allah, Ilaahayow, in kaana, haddii uu yahay ninkani muskhidan laka, kii kaa cadhaysiiyey, fii maa yaquul, waxaa Ilaah haddaad ugu cadhootay uu ku hadlayo, fa arinii, Ilaahayow, itus fiihi isaga aafatan, Ilaahu calaamad ka muuji, wajcalhu linnaas, dadkana waxaad uga dhigtaa aayatan, amaarad ay ku wax qaataan, amaarad ay ku waantoobaan, Ilaahayow dadka uga dhig. Fakharaja arajul, ninkii wuu baxay, ninkii wuu baxay. Fa idaa huwa, waaba markiiba, bibuktii buu yidhi, bibuktiyatun dhe, bibukhtiyatin, bibukhtiyatin waa hal geela, hal geelahoo yasuq, inuu yasuq ma garanayo de, yashuqu nnaas ama tashuqu nnaas ama takhriqu nnaas, dadkii markaa ayay jiidhaysaa, kala jeexaysaa, u bannaynaya dadkii ayay intay sidaa u ordayso ayay deedna dadkii u bannaynayaan, markaa dadkii bay u bannaynayaan. Fa akhadahu bibuktii, hadduu noqdo awr yasuqu nnaasa, dadkii sidaa u kala jeexaya oo dariiqa samaysanaya dhexdooda. Fa akhadahu, dabeedna awrkii baa qabtay, waa hadduu awr yahay ee aanu hal ahayn, bibalaad, balaadku waa bahalkan aynu marmarkan idhaahno soo maha. Fa wadacahu, way ku tumato, balaadkii bay ku dul tuurtay. Dabeedna fa wadacahu, awrkii wuxuu saaray, waa awr markaa, fa wadacahu, awrkii baa wuxuu saaray bayna karkaratii buu dhex geliyey. Karkarada shafkaa la ydhaha, karkarada awrka waa shafka, walbalaad, shafka iyo marmarkiibuu isugu dhigay, markaasuu sidaa ugu cadaadiyey. Fasaxaqahu ee halakahu, waa ku baabiye oo wuu ku halaago, ku tirtiray dhulka ayuu sidaa ugu baabiyey, ku daqiijiyey. Fasaxaqa, wuu ku daqiijiyey weyaan, wuu burburiyey macnaha, xataa qatalahu, ilaa uu dilay. Fa anaa ra'aytu nnaasa, raawigaa wuxuu le, waxaan arkayaa anigu dadkii yatabicuuna Sacdan, Sacad daba socda, wayaquuluuna, waxay leeyihiin: hanii'an laka, waan kugu tahniyadaynay baryadii Ilaahay ka aqbalay. Abaa Isxaaq, Sacad, Isxaaq aabbihiiyow, ujiiba dacwatak, baryadaad waa la aqbalay. Soomaalidu indha kubanaada soo ma, Soomaalidu waa indha kubanaada ama marka wax tusaw ninkan saxaabadii caayaya marka hore cidi kama joojinay. Waxaa xanaaqay Sacad, saxaabada rasuulka caay, wallahi ninku habaare haddii kale aniyo marka nebi baad sheeganaysaa buu ku yidhi, nebi baad sheegataa baad doonaysaa, adigo nebi sheeganaya. Laba ragcadood buu tukaday, mustajaabu dacwa, Ilaahay buu beriyey. Ama iska cararayun baa yimi, wuu ku tuntay, dhulkuu dhigay, shafkuu saaray, balaadkiibuu sidaa ugu cadaadiyo, ku burburiyey. Ay Allah, imakay Sacad daba yaacaya soo ma, haddii Sacad daba yaacaya Soomaalida waa kordhaada soo ma. Marka horeba ninkan inuu waajibsaday cuquub Ilahay samada kaga soo ritay, awliyaa raxmaan buu sidaa u gelaya caaya. Saxaabadii casharatulmubashiriinka ahaa soo ma, ee rasuulka adduunyada uu kaga tegey iyagoo uu raalli ka yahay, ee Ilaahay qur-aanka ku taskiyadeeyey ayuu iska caayaya. Yaa nabadgeliya sheekha marka mid cid aan la caayin haddaad adduunyada ku haysato iska raacya, mid ceebka saliina aan la caayin ama ceeb halaata ama yalaato, cid aan la caayin oon la aflagaadaynayn oon been laga sheegayn oon la wanjalayn haddaad adduunyada ku haysato dee iskaba raac, maba helaysid. Awliyadii Ilaahay, ambiyadii Ilahay baa waayey taa. Ambiyadii Ilaahay ayaa wixii mixnadii iyo ibtilaa la mariyey, saxaabadii rasuulka qaar la laaynayo, qaar la caayayo, hadaysuba kuway diinta gaadhsiiyeen. Kuwan caayaya waayo waa kuway diinta gaadhsiiyeen ayaa kula diinta iyagaa ku khaldamay, si qaldanna way u fasireen. Yaa kuu fasiray adig? Yaa kuu fasiray?
Yaa kuu fasiray? Inay yaraba beri dhakhtarka anoo xidhan igu yimo, waxyaaba diinta aayaadkii axaadiistu sheegeen buu ka doodayaa. Wuxuu leeyahy ma jirto. Waxaa ka mid a rajmiga, maarata rajmiga wuxuu leeyahy ma jirto. Adiga waxa ayaad ka maqashay buu leeyahy, fulaan maanta nool baa u sheegay oo ku yidhi waxaa la sheegaya ma jirto, wax dhagax lagu dilaa ma jirto ayuu ku yidhi. Marka waxaan ku uhi ninka adiga wax kuu sheegay salafkiisa iyo sanadkiisa waa xaggee? Salaf yaa waa sanadku cuskanayaana maxay tahay? Ummadda min Cumar ibnu Khadaab, khulafaa raashidiin ka soo bilow ilaa yowmina haada, masalada way ku ijmaaceen, way isku waafaqsan yihin. Adiladii Qur'aan mid laftan la rafciyey xukunkii baaqi yahay iyo sunnadiina saxiix ahaydna way isku waafaqsantahay. Wuxuu ku leeyahy bilowno kuwaa faraha badan ee isku waafaqsanaa ay qaldanaayeen. Adiga maxaad soo odhan weyda bilowno Soomaaligan ama kan maanta noole u qaldan yahay, bilowno qaldan yahay kan maxaad odhan weyda markaad qaladka saarayso min khulafaa raashidiin ilaa muslimiintii oo dhan? Maxaad odhan weyda war caqligan keliya Afrikaanka ah ee aan diin iyo tarjumadeedaba garanaynin bilownu qaldan yahay maxaad odhan weyda? War caqli xumada, bilownay qaldameen buu leeyahay. Subxaana Allah, ayaa dhalinyaro yaa shuyuukh, diinta Ilahay ba idin fahmi ya haddaa fahmi weydaan oo baran weydaan, walla idinkoo laydin haruursaday baan arka oo jahanamo laydinku wado, jahanama mid jahanamo baaqaya oo jahanamo ku baaqaya, idinkoo sidii dameer dhaan raacday daba kolo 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 kolodahaya. Si kale diinta fahmo iska dhiciya, waxaasaa soo socda. War sida caqligii binaadamka lagu cayaaraya. Inameer baa halkii Suudaan la geeyey, markaasay niman waxay ka sheekeynaya, waxay ku leeyihin muftigii Suudaan baa noo soo fadhiistay. Suu yidhi adeer waa laydin qalday, idinku yidhi hees baa xaaraana. Oo muftiga Suudaan ayaa in yaroo daalib oo jaamacad tegey baa muftigii dhammaa loo soo fadhiisanaya si uu maskaxda uga bedelo. Waa mufti caqlaani ah, PhD buu sitaa. Waa suufi qubuuri oo mushrik ah, PhD buu sitaa, wuu kaa badiya. Markaasuu kule adeer soo fadhiiso, waxaa mahay sida annaga wax ku hayna. Laba xadiis waafajin kari maysa soo maaha. Dabeedna wixii uu dee adiga wixii yaraad haysay uu birad yaraa uu kaa saydiyey. Markaa waxayga qaado kule markaa adiga ilaa adigu waxba iskuma hagaajin karaysa, wax aad isku hagaajin karaysaa ma jirto. Culimadaadina waxba kamaad qaadan, halkanaad warwareegaysay oo qiil qaal iyo kubad la cayaaray iyo hay'ad la daba orday iyo waxaan la jirin iyo waxbaad isku mashquulisay. Dabeedna hadhow baa lagula soo baxay. Imankay meelahan ku oranaya culimada masaalka maxaa la yidhahdaa? Ma maantaad baranaysaa? Bereeraa lagu kala hagaagay, macrika lagu kala hagaagay wey. Masalada ma maantay kuu cusboonatay? Siiradii ragga waa kuwan haddaba maanta barto. Duruustii kitaabkii suudi caqiidada waa laydin dhigaya, maanta barto. Wallaahi waxaad joogi doontaan meel wax idin sheegaani jirto oo meel aad ka gaadhaan laydin fadwoodo ama darase laydin soo fadhiisto, xalqad kitaabkaa laydin dhigo, inaydin waayi doonto. Kutub lasoo habeeyaa laydin keeni iyo macallimiin lasoo mustafeeyey, dabeedna idinkuna waa idinla mustafoobi doontaan. Billahi tawfiiq. Subxaanaka allahuma wabixamdik, laa ilaha illa anta, astaqfiruka